كل الطيور.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabtani ku xiran kanalkan Kulmiye Private School. Saad u wada dhan tihiin, kanalkeena ku taabo subscribe haddii ay tahay waqtigaadii ugu cusbaana soo booqato. Haddii aad horey nala joogtayna, insha Allah casharkani like noo saar si uu YouTube-ka ugu faafo, waxayna inoo tahay mid dhiirigelin ah, insha Allah. Soo dhowaada. Maanta casharkeeni aad ayuu xiise u leeyahay, insha Allah, waana xiiseyn doontaan, insha Allah, saan filaayaba. Casharkani haddii uu kugu cusub yahay, fadlan si fiican u daawo, saaxiibkaagana usii share garee si uu adiga oo kalena u barto luuqadda Ingiliishka uguna soo xirmo kanalkeennii. Mahadsanidiin. Waxaynu maanta qaadanaynaa reading book. Reading book, akhriska buugga. Reading book waa akhriska buugga. Insha Allah waxaa sheekaysan doono A iyo B. Tusaale ahaan aan ugu soo dhigno, insha Allah, A iyo B. Haddaba A ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: "How often do you read books?" How often, sidee ayaad badanaa, do you read, u akhrisaa, books, buugaagta? B wuxuu yidhi: "I read book, waxaan buugga u akhriyaa, almost, had iyo jeer, every night, habeen kasta, before I go to bed, ka hor intaanan anigu seexanin. I read book, buug baan akhriyaa, almost, had iyo jeer, every night, habeen kasta, before I go to bed, ka hor intaanan seexanin." A wuxuu yidhi: "What is your favorite type of books?" What is, waa maxay, your favorite type, nooca aad xiisayso, of books, oo buugaagta ka mid ah? Waa maxay nooca buug ee aad xiisayso? What is your favorite type of books? Waa maxay nooca buug ee adiga aad xiisayso? B wuxuu yidhi: "I love, waxaan jeclahay, reading about different cultures." I love, waxaan jeclahay, reading about, akhriska, different cultures, ee noocyada ama dhaqamada. Culture waa dhaqan, laakiin hadda waxaan u qaadanaynaa noocyada kala duwan, buugaagta noocyadooda kala duwan akhriskoodii ayaan jeclahay, buu yidhi ninkan. Wuxuu yidhi: "What can you learn from books?" Maxaad ka baran kartaa buugaagta? What can you learn, maxaad ka baran kartaa, from books, buugaagta maxaad ka baran kartaa? B wuxuu yidhi asana: "Books, buugaagtu, can broaden, waxay markaa toosiyaan, my horizon, jidkayga, about thousands, kumanaan, of things, sheeyaala, around the world, ee dunida ayaa marka ay ii toosiyaan inaan akhriyo. And books, buugaagtuna, are also, sidoo kale, my best friends, waa saaxiibadayda oo ugu fiican waaye. Buugaagtoo saaxiib la xirta ninkan. Wuxuu yidhi: "Where do you read books?" Where do you read books? Halkee ayaad buugaagta ku akhrisaa? Where do you read, halkeed ku akhrisaa, books, buugaagta? B wuxuu yidhi: "I read books at home, guriga ayaan ku akhriyaa buugaagta. Sometimes, mararka qaarna, in the library, waxaan ku akhriyaa meesha markaa libraryga ama daabacaadda ayaan ku akhriyaa." Wuxuu yidhi: "What is the most interesting book, waa maxay buugga badana aad xiisayso, you have ever read, ee haddana weliga aad akhrisay?" B wuxuu yidhi: "I think, waxaan umalaynayaa, that, inuu qofka midkaasi, will be, inuu noqonayo, Nepal, buugga la yidhaahdo Nepal. A book, waa book, written about, kaasoo lagu qoray, the country, waddanka, of Nepal, waddanka Nepal lagu qoray. Published, waxaana la aas-aasay oo buuggaas la qoray waa in 1999, 1999-kii. Haddaba casharkeenii ayaa meesha inooga dhan. Insha Allah casharo kale oo sidan oo kale xiise u leh ayaana wadada ku soo socda. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeysay, fadlan yuusan kaa lumin kanalkeeni waa Kulmiye Private School. Haddii aad ku qorto qaybta ee kanalka ama YouTube-ka ku qortidna, waa mid kuu soo dhacaya, insha Allah. Casharadaasi ay kuu soo gaaraan, waxaad furan kartaa gambaleelka. Marka waxaad u sii sheegaranaysaa asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.